38 arday oo ka mid ah carruurta dadka danta yar ee dhigta iskoolka Gaalkacyo Model ayaa maanta ka faa'iidaystay gurmad iyo garab istaag ay u sameeyeen dhalinyaro isxilqaamay, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa sidii dharka iyo agabyo kale looga saacidi lahaa ardayda ka soo jeeda dadka danyarta iyo kuwa qaba baahiyaha gaarka ah. Waxaana ardayda maanta laga soo waday iskuulkii ay wax ka baranayeen iyagoo aan haysan wax uniform iyo buugaag ay wax ku bartaan, balse hamigoodu yahay inay wax bartaan. Ardaydan ayaa suuqa magaalada Gaalkacyo looga iibiyey dharka iyo buugaagtii loogu talagalay inay wax ku bartaan, maadaama ay u baahan yihiin inay helaan waxbarasho asaagooda, balse duruufuhu ay la daalaadhacayeen, waalidiintooduna aysan awoodin dhaqaalaha ku baxaya waxbarashada. Cabdifitaax Cabdulaahi Xuseen oo ka wakiil ahaa dhallinyarada isxilqaamayaasha ee iyagu u istaagay caawinta carruurta aan haysan waxyaabaha ay haystaan carruurta asaagooda ay wax la bartaan ayaa ka warbixiyey dadaalka ay u galeen in ardadan maanta loo iibiyo dharka iyo bugaagta ay wax ku baran lahaayeen, isagoo dhanka kalena sheegay in gebi ahaanba iskuullada ku yaala Gaalkacyo ee public-ga ay ka saacidi doonaan ama ay u raadin doonaan ardayda aan haysan uniformka iyo bugaagta, isagoona sheegay in bulshada looga baahan yahay in garab istaaga loo muujiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Waa subax kale iyo jawi kale iyo 34 cunug, 21 gabdhood iyo 13 wiil oo haddana uniformka helay, buwaagta helay, qalimaanta helay oo aad u faraxsan. Waxaa mahaddaas iskale Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow dadkii Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa ee aan ka soo qaadnay 34taas cunug dareeskooda, qalimaantooda iyo buwaagtooda. Waxaa xusud mudan 25 ka mid ah inuu nin saaxiibkay oo magaciisa inaan qariyo sheegay uu xalay soo diray, yidhi la iigu soo duceeyo, Ilaahay maalkiisa iyo walaadiisa iyo irsaaqdiisa Allah u barakeeyo. 10 nin kale uu soo dirsado saaxiibkay oo London jooga, lix lix, saddex saddex, laba laba, afar afarna saaxiibo kale ay u soo baxsadeen. Waa soo gaarsiinay wixii aan noo dhiibateen 34ta ahaa. Shalana waxaan siinay 18, maantana 34 aan siinay. Therefore iskuulkan waa kaamil yeelnay uniformkiisi, idinkaana Ilaahay subxaana fadligiisa laydinka soo qaaday. Iskuullada kale ee public-ga ah ee dowladda ay maamushana waa soo kormeeraynaa, agabka ka maqanna waa siinaynaa insha Allahu tacaala. Waa ballan inta cunug uu uniform u baahan yahay oo joogo inaan aanan soconayno oo idinkuna contribute garanaysaan, annaguna aan aruurinayno. Warka ma rabo inaan badiyo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.